Baaxamiish. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalkeyga Abuukar Baaxamiish, waxaan kaa codsanaa Ilaahay dartiisa inaad nagu saacidid. Gabadhan waa ujeedaa, waa xanuunsan tahay, 5 jir waaye. Calooshaan aad arkaysid barar waaye, ma fahanti? Waa ujeedaa lugaheeda dhibka ku yaalo. Isbitaal oo Banaadir ayay jiiftay muddo 5 bilood ah. Wax hadda oo natiijo leh oo aan ka soo gaarnay male. Caloosha aad arkaysid barar waaye. Cunug yar oo 5 jir ah, qofka weyn bini aadanka aad hadduu hal maalin saxaroonin xanuun qabo. Hadda waxaan arkaysan barar waaye. Cunugtaa ma saxareynayso 10 beri, 15 beri saxara ma leh, saana iskiga jiiftaa. Waa xilligii oo waxay joogtaa ay araraysi oo maasha Allah faceeda ay la cayaaraysi, ma fahanti? Waa iska jiiftaa, fadhi male, istaag socod male, hataa garguurasha male, saanay u jiiftaa. Dhibaato aad u weyn haystaa. Abuukarow, ummadda muslimiinta waa zaacidaana, Allah ku zaacido. Waxaan kaa codsanaa walaalkeyga inaana soo zaacidid. Awood hadda maanta aan isbitaal weyna geynaa oo jeebkeena aan dhihi karna male. Anaga ma shaqeeyo, ma fahmino, nin iska fadhiyaanahay. Gabadhaana waa ku dhibtoodni intii waxay argeysa xanuunkeen dhibtii xaaladday tahay waa ujeedaa, ma fahmino. Inaad noo waxaan jecelnaa noo gargaartiin, Ilaahay idin gargaaro oo waxaa nala qabataan. Isbitaal hadda kharash weyn aan ku geeyo maanta aan waxaan ugu qaban karo aan dhahayo ma hayo. Muslimiintaasiiti yaa ummadda Nabi Maxamed meel walba ay ku nool yihiin adduunka, yaa waxaan ku codsanaa inay nagu soo saacidaan gabadhan oo xaaladeeda aad ujeediin, ma fahmino. Ma saxarooto 10 beri, 15 beri. Bararka arkaysiin saxaro la-aan waay, ma saxaroonayso, ma fahanti? Saa arkaysiin marka saxarada ay qabato xanuun aad u xoog badanaa qabanaya aan loo adkeysi karin. Qofka hoosteeda fadhiya saacadaas oo hayo ma xamili karo oontay oonayso, ma fahmino. Marka waa dhibaataysannahay, noo soo gargaara, Ilaahay idiin soo gargaaro. Walaalkeyga, waxaan kaa codsanayaa inaad noo soo gargaartiin gabadhan masaakiintan, Ilaahay dartiis waxa ugu qabataan. Annaga awood maaysa, dad masaakiin oo iska danyarana, guriga waa degannahay, waa ujeedin, ma fahmino. Marka Ilaahay dartiis noogu saacida gabadhan, sidaad wax noogu qaban laheedeen yaa aan idinku codsanaynaa. Muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed, yaa inayna soo saacidaan gabadhan caafimaadkeeda, inay nala garab siiyaan oo meel alla meeshay noo awoodaan la gey karo. Ilaan gabadhan ujeedaa bararkan gudahay dhibka qabtaa, saxarad male, ma fahmino, ma saxareynto, saana iskaga jiiftaa, waa iska taalaa, meel iska taalo waay, ma fahmino. Isbitaalkan Banaadiraan geeni 6 bilood, wax laga qabtayna male. Daawooyin oo xoogoo xanuunkaas ka joojinayo keliya ay soo siiyeen. Qofkan qof xanuun joojis u baahan ma. Inta ka hor 6 bilooday soo jiiftay, wax hadda ay arrin wax ay noo qabtayna male. Wax yaroo daawooyin oo xanuun joojiye ay siinaayeen, xanuun joojiyena ma qoftaan qof operation xoog leh u baahno. Calooshaan aad arkeysiin ilin oo hol badan u baahan, qarash badanayna u baahantay. Annaga dad masaakiin oo shaqaynaynaan nahay, ma fahmino. Oo caafimaadkeedana waxaan jecelnahay maanta inay anaga maanta noo adeegto galaaska biyo, mustaqbal waaye, ma fahanti? Oo aan ka leenahay. Marka waxaan Ilaahay idinka baryaa inaana soo saacidiin, Ilaahay ha idin saacido. Adduunyada korkeeda le walaal lagu yahay. Horta nin walba adduunyada wuxuu geysto uu aakhir la camal tagaa. Gargaarka adduunyada luu yaala, qofka hadduu dhinto bas waay, ma fahmino. Qoftaan qof hadda maanta oo bini aadan waa naf leeyahay oo raja laga leeyahay, ma fahmino, lagama quusan karo. Marka waxaan idinka baryaa Ilaahay dartiisa, Ilaahay ha idin saacido, Allah idin soo gargaaro, yaa inaana soo saacidaan oo aana soo gargaartaan oo gabadhan yaa xaaladeeda aana la garab gashaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abuukar Baaxamiish. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalkeyga Abuukar Baaxamiish, waxaan kaa codsanaa Ilaahay dartiisa inaad nagu saacidid. Gabadhan waa ujeedaa, waa xanuunsan tahay, 5 jir waaye. Calooshaan aad arkaysid barar waaye, ma fahanti? Waa ujeedaa lugaheeda dhibka ku yaalo. Isbitaal oo Banaadir ayay jiiftay muddo 5 bilood ah. Wax hadda oo natiijo leh oo aan ka soo gaarnay male. Caloosha aad arkaysid barar waaye. Cunug yar oo 5 jir ah, qofka weyn bini aadanka aad hadduu hal maalin saxaroonin xanuun qabo. Hadda waxaan arkaysan barar waaye. Cunugtaa ma saxareynayso 10 beri, 15 beri saxara ma leh, saana iskaga jiiftaa. Waa xilligii oo waxay joogtaa ay araraysi oo maasha Allah faceeda ay la cayaaraysi, Ma fahanti? Waa iska jiiftaa, fadhi male, istaag socod male, hataa garguurasha male, saanay u jiiftaa. Dhibaato aad u weyn haystaa. Abuukarow, ummadda muslimiinta waa zaacidaadna, Allah ku zaacido. Waxaan kaa codsanaa walaalkayga inaana soo zaacidid. Awood hadda maanta aan isbitaal weyna geynaa oo jeebkeena aan dhihi karna male, anaga ma shaqeeyo, ma fahmino, nin iska fadhiyaanahay. Gabadhaana waa ku dhibtoodni intii waxay eegeysa xanuunkeen dhibsi xaaladday tahay waa ujeedaa, ma fahmino. Inaad noo waxaan jecelnaa noo gargaartiin, Ilaahay idin gargaaro oo waxaana la qabataan. Isbitaal hadda kharash weyn aan ku geeyo maanta aan waxaan ugu qaban karo aan dhahayo ma hayo. Muslimiintaasiiti yaa ummadda Nabi Maxamed meel walba ay ku nool yihiin adduunka, yaa waxaan ku codsanaa inay nagu soo saacidaan gabadhan oo xaaladeeda aad ujeediin, ma fahmino. Ma saxarooto 10 beri, 15 beri bararka arkaysiin, saxaro la-aan waay, ma saxaroonayso, ma fahanti? Saa arkaysiin marka saxarada ay qabato xanuun aad u xoog badanaa qabanaya aan loo adkeysi karin. Qofka hoosteeda fadhiya saacadaas oo hayo ma xamili karo ooyintay oonayso, ma fahmino. Marka waa dhibaataysannahay, noo soo gargaara, Ilaahay idiin soo gargaaro. Walaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad noo soo gargaartiin gabadhan masaakiintan, Ilaahay dartiis waxa ugu qabataan. Annaga awood maayso, dad masaakiin oo iska danyarana guriga waa degannahay, waa ujeedin, ma fahmino. Marka Ilaahay dartiis noogu saacida gabadhan saad wax noogu qaban laheedeen, yaa aan idinku codsanaynaa muslimiinta ummadda Nabi Maxamed, yaa inayna soo saacidaan gabadhan caafimaadkeeda, inay nala garab siiyaan oo meel alla meeshay noo awoodaan la gey karo. Ilaan gabadhan ujeedaa bararkan gudahay dhibka qabtaa, saxarad male, ma fahmino, ma saxarayto, saana iskaga jiiftaa, waa iska taalaa, meel iska taalo waay, ma fahmino. Isbitaalkan Banaadir aan geeni 6 bilood wax laga qabtayna male, daawooyin oo xoogoo xanuunkaas ka joojinayo keliya ay soo siiyeen. Qoftan qof xanuun joojis u baahan ma inta ka hor 6 bilooday soo jiiftay, wax hadda ay arrin wax ay noo qabteenna male. Wax yaroo daawooyin oo xanuun joojiye ay siinaayeen, xanuun joojiyena ma qoftaan qof operation xoog leh u baahano, calooshaana aad arkeysiin ilin oo hol badan u baahan, qarash badanayna u baahantay. Annaga dad masaakiin oo shaqaynaynaa nahay, ma fahmino. Oo caafimaadkeedana waxaan jecelnahay maanta inay anaga maanta noo adeegto galaaska biyo, mustaqbal waaye, ma fahanti? Oo aan ka leenahay. Marka waxaan Ilaahay idinka baryaa inaana soo zaacadiin, Ilaahay ha idin zaacido. Adduunyada korkeeda le walaal lagu yahay horta, nin walba adduunyada wuxuu geysto uu aakhir la camal tegaa, gargaarka adduunyada luu yaala. Qofka hadduu dhinto bas waay, ma fahmino. Qoftaan qof hadda maanta oo bini aadan waaye, naf leeyahay oo raja laga leeyahay, ma fahmino, lagama quusan karo. Marka waxaan idinka baryaa Ilaahay dartiisa, Ilaahay ha idin zaacido, Allah idin soo gargaaro, yaa inaana soo zaacidaan oo aana soo gargaartaan oo gabadhan yaa xaaladeeda aana la garab gashaan, insha Allah biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.